Maalinba magaalaasaa laysu Isaaq isugu hareerayn doonaa, maalinba magaalay ku xasuuqi doonaan. Haddaynu maalinba magaalo ku eeganno, dee waynu dhammaanaynaa. Maalinba magaalaa la cuni doonaa oo la baabi'in doonaa dadkeeda, kadibna Isaaq la dejin doonaa.
Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali oohin ayuu afka furanaya. Wuxuu leeyahy: war ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan culus bay nagu soo yihiin, yaa naga qabta? Dhulbahanta wuu dhammaaday, huwantii way dhammaatay, Harti wuu dhammaaday. Idinka arkaya oo Garaad Jaamac Garaad Cali xaarkaa dhaafaya. Shalayna waa kii lahaa annagu haddaanu dagaalano Geeska Afrika oo dhan buu saameynayaa. Mee waa ka marna wuu ooyaya, marna itaalkiisu waa ka waa naf baa ka hadlinaysa. Garaad Jaamac Garaad Cali naf ayaa ka hadlinaysa, waa nafla caarid. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoran ayaa la cabday. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inayn kasoo hadalno Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali oohin afka furtay oo yidhi: annaga waxaa duulaan lagu soo ah ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waryaa naga qabta? Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka ummadda Dhulbahante baabiiyey ee qabriga madow ku shubay, ayaa oohin afka furanaya oo leh ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaano culus bay nagu soo yihiin, iskama celin karno, warna daaya, waanu isdhiibaynaa. Calaacal ayuu durba bilaabay Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu yaa naga qabta Somaliland, duulaan culus bay nagu soo tahay, yaa naga qabta? Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka ummadiisii ka doortay lacag iyo laaluush iyo kordhannimo inuu noqdo. Dadka ku dhaqan magaalada Laascanood ma arkee, keliya wuxuu arkaya dhaqaalihiisa iyo inuu ku dawarsado magaca Dhulbahanta iyo wejiga Dhulbahantaba. Waa kaa ooyaya, oohin ayuu afka furanaya. Wuxuu walaa xoogan kasii muujinaya ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo duulaanadii abid ugu cuslaa ku qaadaya kooxaha huwanta ee ka dagaalama magaalada Laascanood, ee magaalada Laascanood kusoo duulay. Ayuu yihi: awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa awood qayaxan, awood bay ku qabsanayaan magaaladii Laascanood, yaa naga qabta? Oohintiisii iyo shubankiisii ayuu durba bilaabay Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Yaa afkaad shalay ku hadlaysa, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, maanta miyaad ku hadashi? Shalay soodigii lahaa wixii halkaa ka dhaca, Muuse hadduu soo duulo Geeska Afrika oo dhan buu saameynaya. Aaway hadallada aad lahayd? Maanta maxaad u ooyeysa? Maanta maxaad u calaacalaysaa, Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Caliyow? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, xuduudooda way tegayaan, xuduudooda way soo sugayaan ilaa Yoocada laga gaadhayo oo calanka tawxiidka laga babinayo, calanka Jamhuuriyadda Somaliland dib looga taagaya Yoocada. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, way soconayaan. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Caliyow, ama ooy ama ha ooyin, ama caalamka u barooro, ama tolka u ooy, ama Daarood u ooyo, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoon cidna ka aabayeelayn, cidna aanay ka haweysanayn ayay imanayaan Yoocadii. Adiku waxaad ka hadlaysaa magaalada Laascanoode, war ilaa Yoocada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way soconayaan oo calanka tawxiidka way ka taagayaan. Oo kuwa garaadada habeenba habeen iyo maalinba midbaa soo ooyaya, soo calacalaya: annaga ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waanu dhammaanay. Dhul wuxuu qirayaaba Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali inuu Dhulbaanta dhammaaday, inay Somaliland dhammaan dhulkooga ay la wareegayso. Waar Dhulbaanta iyo Isaaq, adeer, waa walaalo. Adaa soo dhex galay, adaa ummaddan isku diray, bulshadan isjeclayd ee wada degay ee nabadda ku wada ceesheeyey. Intaad timid, Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Caliyow, sow adigu qori dablan baad dhex dhigin oo iskumaad dirin Dhulbahanti iyo Isaaqo, maad iscollaysiin oo colaadkumaad shubin reerkaa oo dadkamaad buuxin. Uqdadii aad ka buuxisay iyo munaafiqnimadii aad waday, shooladii aad la cararaysay, dib aday kuugu qaraxday. Dhulbahanta bannaankaa cad buu kaa marayaa, wuu kaa tashanayaa. 13-ka garaad ee horgallada kuu aana bannaankaasay Dhulbahanta ka marayaan. Waxba ha ooyin, weli laysma gaadhin, weli laysma gaadhin. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli duulaanaba kugumay soo qaadinba. Ma awooddoodunbaad kasii argagaxaysaa, Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Caliyow? Yaa weli ku qabtayba? Yaa weli yaa qaac kaa kiciyeyba? Waxba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha kasii cabaadin. Walla nima ay qabteen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kama kicin. Marka lagu qabto waad yaabi doontaa, Garaad Jaamac Garaad Caliyo. Huwanta qaaca ka kaca ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo haya waa la yaabi doonaa. Ninkii Room baa reerka u hadhay, laba libax meel kama wada taliyaan. Gobolkii Sool waxaa ka talinaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dibna waa lagu soo noqonaya ayaamaha fooda inagu soo haya. Dagaaladii abid ugu cuslaabaa ka dhici doona gobolka Sool oo u dhaxayn doona ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool. Gobolka Sool huwanta waa laga xoreyn doonaa ayaamaha soo socda. Banaanka cad baa laga marin doonaa. Meydadka huwanta iyo dhaawacyadoodu waxay ku qurmi doonaan magaaladii Laascanood. Haddaanad Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Caliyo, baroortan aad barooranaysa waa baroor dhowey. Haddaanu sidaadii shuban kaaga socon oon sidaadii aanad ku barooran, Dhulbahanta waa dhammaaday, huwan waa dhammaatay, balaayo waa dhammaatay. Been baan kuu sheegay. Waxaa la arki jiray garaad nabadda babiye oo calanka nabadda qaatee. Weli lama arag garaadada beesha Dhulbahanto oo colaad hurinaya. Marna waxay odhanayaan dagaal baanu diyaar u nahay, marna way ooyayaan, marna waxay leeyihiin waxaanu garaadadu aanu diyaar u nahay nabad. Ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, afeeftaadii horead ku taagnayd lahaw. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo duulaano culus kugu soo qaadaya ayay kugu soo socdaan. Ama diid ama dood, ama isdifaac ama isdifaacin. Gobolka Sool huwanta waa laga xoreynayaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, cagta ayay marin doonaan kooxaha huwanta. Dhammaantood way xasuuqi doonaan. Adkaysigoogii lahay lahaada wadinkii lahaa Geeska Afrika ayuu saameynaya dagaalku Muuse soo wado. War Muuse warkiis waa cadyahay, Somaliland warkeedu waa cadyahay. Adeer, annaga xuduudayadu waa Yoocada, cidna kama baryayno. Walaa Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Cali baan laga beryeyn, walaa Firdhiyaan laga beryeyn, walaa huwan baan laga beryeyn. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way tegayaan xuduudoodii, waanay soo sugayaan. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali oohin afka furtay, baroortay, ku barooranaya: "Waryaa, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naga qabta, duulaano culus bay nagu soo yihiin. Yaa naga qabta? Beesha caalamka oo ogaada, annaga haddaanu dhammaano waxaana dhammaynaya ciidamadii qaranka." Balbila calig muuqaalkiisaas in yar ila daawada.
Maalinba magaalaasaa laysu Isaaq isugu hareerayn doonaa, maalinba magaalay ku xasuuqi doonaan. Haddaynu maalinba magaalo ku eeganno, dee waynu dhammaanaynaa. Maalinba magaalaa la cuni doonaa oo la baabi'in doonaa dadkeeda, kadibna Isaaq la dejin doonaa.
Waa Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali oohin ayuu afka furanaya. Wuxuu leeyahy: "War ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan culus bay nagu soo yihiin, yaa naga qabta? Dhulbahanta wuu dhammaaday, huwantii way dhammaatay, Harti wuu dhammaaday." Idinka arkaya oo Garaad Jaamac Garaad Cali xaarkaa dhaafaya. Shalayna waa kii lahaa annagu haddaanu dagaalano Geeska Afrika oo dhan buu saameynayaa. Mee waa ka marna wuu ooyaya, marna itaalkiis waa ka waa naf baa ka hadlinaysa. Garaad Jaamac Garaad Cali naf ayaa ka hadlinaysa, waa nafla caarid. Waxay huwantu nafla caarid ku tahay magaaladii Laascanood. Idinka arkaya, habeen iyo maalin uu soo ooyaya, marna uu soo libaaxaynaya. Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, ya ama adkaysi laha ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, marna ha ooyin, marna yaanu xaarka iyo shubanku ku dhaafi. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo cad oo awood qayaxana ayay tegayaan yaa xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Adigana lagu weydiin maayo, Dhulbahantana la weydiin maayo, huwantana la weydiin maayo, Firdhiyana la weydiin maayo waashimaanka Dhulbahante. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqdhaqaaqyo military waxay ka wadaan jiidii hore dagaalka. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa habeen iyo maalin argagax geliya huwanta iyo garaadada iyo cadowgaba. Habeen iyo maalin way argagax geliyaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan maanta lagu kalsoon yahay, waa ciidan maanta aan looga baqayn huwan iyo Daarood isu soo bahaysto, isu soo urursaday oo maanta u baabac dhigi kara ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma jiraan. Waa la iskugu iman doonaa gobolkii Sool oo waa la isxasuuqi doonaa huwanta. Waxaan leeyahay, huwaney, huwaney, kadabkiina iminkuu gohay, in yar baa hooggiini iyo halaagiini ka hadhay. Hadda ayuu gurigiini baay. Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali waa kaa ooyaya, waa kaa habeen iyo maalin barooranaya. Wuxuu usii barooranaya, wuu og yahay in markan inay ka go-an tahay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaano culus inay ku qaadanay babiyaan huwanta. Markan ciidanka qaranka way ka go-an tahay ilaa inta Yoocada la tegayo. Ciidanka hadday dhammaanayaan, ciidanka qaranku way wada dhammaanayaan. Adeer, huwanta filmadoodu way dheeraatay, waa lasoo afjarayaa. Dadka shacabka ee habeen iyo maalin wadnaha farta ku haya ee huwanta iyo garaadadu ay ku gumaysanayaan magaaladii Laascanood waa laga xoreyn doonaa.
Huwantu iyo garaadadu sii gumaysan maayaan dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood, ma sii gumaysan karaan, waa laga xorayn doonaa. Ciidanka qaranka, adeer, waanu ku kalsoonnahay. Ciidankayaga mar walba waanu garab taagannahay. Maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maaha ciidankii looga biqi lahaa huwan. Maanta looga biqi maayo. Intaasoo kun oo ciidan bay Somaliland haysataa, iya ub hadday noqoto Somaliland way haysataa. Maanta dagaal wax naga yaqaanaa ma jiro. Maanta dagaalku wuxuu yahay waanu naqaanaa, laakiinse walaalahayow waa la qalday. Walaalahayow waxay ku duulayeen nafahoogii oo dhalinyartoodii yaryaraa ku duulayo, halaagayo, dabka ku shidaya oo doonaya ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay xaab ahaan u shidaan. Ya waa Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu doonayaa ummaddan Dhulbahantay inay dhammaantood baaba'aan, uu dabka ku wada shubo, keligii uu noolaado. Taana laga yeeli maayo. Dhulbahanta waa walaalayow, anagu duulaan kuma nihin. Anagu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay duulaan ku yihiin cadowga kusoo duulay iyo garaadada iyo argagixisada horkacayaan garaadadu ayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay duulaan ku yihiin. Waar hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaala Cabdo idinla sidaaye, fi amaanillah.